Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, iyo wafdi dhakhaatiir uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xuduudda labada dal ku soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ujeedka socdaalka wasiirka caafimaadka Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ayaa ah ka qaybgalka munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo ololaha la dagaalanka cudurka dabaysha oo ay iska kaashanayaan dowladaha Somaliland iyo Itoobiya oo uu ka dhexeeya cilaaqaad dheer oo saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo ganacsi. Ugu waran waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo faahfaahiyey ujeedada safarkiisani.
Oo aan maanta u joogno daahfurka ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo bisha 19-keeda laga bilaabi doono labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, oo la isla eegan doono in ololahaasi ka bilaabmo degmooyinka uu dhex maro xadku, taas oo ay tahay ujeeddadiisu in aan hal ilme aan la seegin oo aan looga tegin fayraska wareegaya inuu waxyeeleeyo. Arrintaasi waa midhihii ka soo baxay heshiiskii wada shaqaynta ee saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya oo dhinacyo badan taabanayay, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo baayac mushtarka iyo caafimaadka iyo dhinacyo kala duwan, oo tani ay tahay aanay ahayn markii u horreysay ee iskaashi la yeesho. Arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanay muujinaysaa isku dhowaanshaha iyo wada shaqaynta iyo isdhexgalka ka dhexeeya shucuubta labada dal oo ah dad isku mid ah. Taasina waxay qasab ka dhigaysaa mar walba in arrimaha ammaanka iyo isku socodka dadka iyo ganacsiga iyo caafimaadka xoogga la saaro, sababtoo caafimaadku xuduud male, ay wada fadhiistaan. Kulanka maanta ama maanta xafladdeenu u joognaa maha tii koobaad. Bishii hore dhexdeedii, isla bishaa gudaheega, haddana Jigjigaa lagu qabtay shirkii la mida, kana waa kii saddexaad. Waxaa laga yaabaa muddo soo socotana inaynu shirkan oo kale ah aynu isugu nimaadno ama xaflad daahfura oo noocan oo kale lagu daahfurayo ololaha ciribtirka booliyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee markii horreysayna ma ahayn xad ka soo tallaabo, waxaana muujinaysaa inuu labada dad yihiin shucuub walaala ah oo isku mid ah oo ay noloshoodu ay midaysan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimka wanaagsan iyo soo dhoweynta ay noo sameeyeen maamulka maamul deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, oo ah dadkayagii, oo ah dalkayagii, oo aanu dareemayno inaanan wax isbeddelayo kala duwanaansho aanu jirin.
Soo kaleysna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Runtii ahmiyadda saakaan isugu nimid waxay tahay waa inaan launch garayna ama si rasmi ah u furro tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo runtii naafa ku keena ilmaha aan tallaalka qaadanin, runtii adduunyado dhan in laga tirtiro si guud loo bilaabay, gobolkeena runtii ku soo noqnoqday deegaan ahaan gobolka Bariga Afrika. Marka hawsha saa kulley ugu muhiimsan hadda taallaa waa taas. Waxaa intaa dheer, waxaa labada dad caafimaadku xad ma laha, waa run, ganacsigii wax u kala macnaa u kala soocani ma jiro labada dal iyo labada dad.
Waxa weeyi feerasku meel walba uu galo waynu ka dabagelaynaa, waayo sidaa uu wasiirku sheegay dee feerasku uma baahna baasaboor. Meel kastuu galo, hadduu dhinaca Itoobiya galana waanu ka dabagelanaa, hadduu dhinaca Somaliland galana waynu ka dabagelanaa, insha Allahu tacaala.
Kastaba ha haatee, waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay wadaan dadaalo la doonayo in lagu cidhibtiro cudurka dabaysha. Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, degmada Togwajaale.